Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo 72 saacadood u qabatay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Cabdirashiid Janan ay uga baxaan magaalada Baled Xaawo, iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo si adag uga horyimid warkani ka soo yeeray Itoobiya. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo si hoose u bilowday baaritaano la xidhiidhaha afduub iyo burcadbadeednimo oo ay ku kaceen madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Siyaasiyiinta madasha mucaaridka ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhacay sirqool uu u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga oo la ogaaday inay qorshaynayso in tijaabooyin sira oo halis badan ay ku samayso saldhigga dayax gacmeedka ee ay ka hirgelinaysa gudaha dalka Soomaaliya. Iyo taliyihii ururka labaad ee ciidamada BMBF ta Puntland iyo saraakiil kale oo lagu dilay gobolka Bari ee maamulka Puntland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay saraakiil ka socotay ciidamada Itoobiya oo tegay magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa soo jeediyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iskaga baxaan muddo 3 maalmooda xerada UK ee ay ka degan yihiin magaalada Baled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Saraakiisha milatariga Itoobiya ee tegay magaalada Doolow oo la kulmay odayaasha dhaqanka ayaa ku wargeliyey in aysan u dulqaadanaynin howlaha Cabdirashiid Janan uu ka wada gobolka Gedo, kuwaasoo ay tilmaameen in ay waxyeello ku yihiin amniga dalka Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya waxay sheegeen inaysan aqbalaynin waxay ugu yeereen ficilo ka dhana amniga xaduudda Itoobiya iyo in loo soo xawilo dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo khatar ku ah amniga xaduudda Itoobiya. Colaadda magaalada Baled Xaawo ayay sheegeen saraakiishu inay tahay ficilo ka dhana amniga waddanka Itoobiya iyo agagaarka xaduudda, waxayna sheegeen inay ka hortegayaan colaadaha bannaanka laga soo guurinaya ee loo soo raraya xaduudda dalka Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya waxay si cad ugu sheegeen odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka uu horkacaya Cabdirashiid Janan, ay joogitaan ku yeeshaan deegaanada xaduudda ee gobolka Gedo oo la wadaaga Itoobiya. Taasina waxay ku tilmaameen inay tahay mid khatar ku ah amniga qaranka Itoobiya, iyagoo dareensan in dowladda federaalku ay qorshaynayso in deegaanadaasi xaduudda marka ay kala wareegta Axmed Madoobe in ay keento ciidamada Masar oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Saraakiisha Itoobiya ayaana si cad ugu dhawaaqay in ay muddo 72 saacadooda u qabanayaan ciidanka uu horkacaya Cabdirashiid Janan. Itoobiya waxay cabsi weyn ka qabtaa in sababta ay dowladda federaalku Axmed Madoobe uga saaraysa gobolka Gedo inay tahay si deegaanadaasi loo geeyo ciidamada Masar ee ka qaybgelaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Shimbir ayaa si adag uga falceliyey soo jeedinta Itoobiya ee ah in ciidamada dowladdu ay wakhti kooban iskaga baxaan magaalada Baled Xaawo. Cabdulaahi Shimbir ayaa ku eedeeyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow oo uu tilmaamay inaysan qayb ka ahayn howlgalka sharciyeysan ee nabad ilaalinta, islamarkaana ay yihiin kuwa si sharci darraa ku soo galay gudaha dalka, inay horay u sameeyeen shaqaaqooyin liddi ku ah Madax bannaanida Soomaaliya, kadib markii uu sheegay inay dhowaan weerar ku qaadeen saldhiggii ciidanka nabad sugidda ee Doolow, madaafiic culusna ay u isticmaaleen iyaga oo gubay hubkii dowladda ee halkaasi yaalay. Waxa uu tilmaamay in iyadoo taasi ay jidho, ciidamada Itoobiyana ay sameeyeen xadgudubkaasi, in mar kale maanta saraakiisha Itoobiya ay muddo 3 maalmood oo u qabteen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Waxa uu yidhi halka ay yimaadeen saraakiisha Itoobiya waa Doolow oo ah gudaha Soomaaliya, halka ay imika leeyihiin ha ka baxaan ciidanka dowladdu muddo koobanna waa Beled Xaawo oo labaduba ah gudaha Soomaaliya. Waxaana arrintani uu ku tilmaamay daandaansi cad oo wax u dhimaya derisnimada iyo wada shaqaynta labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu si adag kaga hor yimid in ciidamada dowladdu ay banneeyaan Beled Xaawo, isagoo sheegay inay tahay magaalo Soomaaliyeed, xaqna ay u leeyihiin ciidamada qaranku. Tani waxay ku soo beegantay iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Ambasador Suleymaan Dadeefo, ahna nin si weyn u taageera qadiyadda gooni iskutaagga ee Somaliland. Waxaana Itoobiya ay soo dirtay safiirkani cusub kadib markii dowladda federaalku ay ceyrisay bishii Abriil 2024 safiirkii hore ee Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Waare, xilligaasoo meel aada u liidata uu gaaray xiriirka labada dal ka gadaal is-afgaradkii MOU-ga ee Itoobiya ay la gashay Somaliland 1da bishii Janawari 2024. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka si ay kaga falceliso hadalkani kasoo yaray Itoobiya ee digniinta loogu diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Hagaag saaxiibayaal, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay inuu si hoose u bilaabay baaritaano la xiriiraha in madaxweynaha Puntland iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ay si toos ah ugu lug yeesheen falal burcadbadeednimo, afduub iyo dhac hantiyadeed, kadib qabsashadii ay dhowaan ku sameeyeen markabka Seaward ee ka soo baxay dalka Turkiga kuna soo jeeday dekadda magaalada Muqdisho, kaasoo laga qabtay xeebaha gobolka Bari. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa bilaabay baaritaanadiisa kadib markii maamulka Siciid Deni uu si rasmiyaha u sii daayey markabka Seaward oo ay ku wareejiyeen safiirka dowladda Turkiga Alper Aktaş oo tegay magaalada Boosaaso kulana kulmay madaxweynaha Puntland kadib 16 maalmood oo markabku uu ku xirnaa marsada magaalada Boosaaso. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaana baaritaanadiisa ku bilaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ilaa dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasoo si toosa ugu lug lahaa qabsashada markabka ku socday sifada sharciga ah ee Seaward kana soo baxay magaalada Ismiir ee dalka Turkiga, isagoo shixnad milatari iyo badeecooyin kale u siday dekadda magaalada Muqdisho ee caasimada Somaaliya. Ciidamada Puntland ayaa markabka ka qabtay xeebta degmada Bareede ee gobolka Bari, markaasoo habeen kadib loo dhaadhiciyey marsada magaalada Boosaaso. Waxaana Puntland ay sheegtay inay bilowday baaritaano ay ku samaynayso markabka si ay u ogaato cidda iska leh badeecadaha uu siday iyo shixnadaha hubka. Dowladda Soomaaliya oo 6 maalin kadib ka hadashay markii Puntland ay qabatay markabka ayaa si xoogan u cambaaraysay falkani oo ay ku tilmaamtay burcadbadeednimo iyo afduub lagula kacay markab si sharciya ku marayay biyaha Soomaaliya kuna soo jeeday dekadda caasimadda waddanka ee Muqdisho. Wararka aynu hadda ka helnay ila ku dhow dowladda waxay sheegayaan in xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ku soo oogaya Madaxweyne Siciid Deni iyo wasiirada xukuumaddiisa dacwado la xiriiraha afduub ka dhacay biyaha badda, falal burcadbadeednimo iyo dhac hantiyadeed, taasoo muujinaysa in Puntland aanay weli dib u soo celin hubkii fududaa ee markabka lagala degay habeenkii koowaad ee qabashadiisa, kaasoo ay bililaqaysteen maleeshiya deegaanka ah, inkastoo Puntland.
Ay muddada markabkani ku xirnaa dekada Boosaaso waday dadaalla ay dib ugu soo celinayso hubka fudud ee lagala degay dusha sare ee markabka. Maadaama ay baaritaanada ay bilowday dowladda ay ku jiraan dhac hantiyadeed, dabcan waxaa muuqanaysa in hubkaasi aan weli lagu soo celin markabka, inkastoo safiirka Turkiga iyo Madaxweyne Siciid Deni ay si rasmiya ugu kala wareegay markabkani oo laga soo fasaxay magaalada Boosaaso, kadib markii Puntland ay sheegtay inay heshay cadaymo ku filan oo muujinaya in shixnada hubka ee markabka saaran ay leedahay dowladda Turkiga, kuna sii jeeday saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay Ankara. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu mar kale isku dayayo inuu wakhti dheeriyaha ku darsado muddaxileedkiisa, iyadoo ay jirto mucaaradad uga imaanaysa madasha samata bixinta uu horkacayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh, sida ay sheegayaan ilo siyaasadeed, ayaa ah inuu muujinayo niyad wanaag saddexaad, isaga oo si caadiyaha usii wada qorshihiisa doorashada, una muuqda mid dhagaha ka furaysanaya baaqyada isdabajoogga ah ee ku aadan inuu wadahadal la furo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf daran uu kala dhexeeyo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka digay waxay ku tilmaameen qorshe cusub oo uu madaxweynuhu doonayo inuu ku wiiqo doorka madasha, iyagoo uga digaya mucaaridka inuu noqdo mid la marin habaabiyo. Siyaasiga Maxamed Yuusuf Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabada Madaxweyne Xasan Sheikh ay tahay mid aan la aqbali karin, kuna sifeeyey in madasha samata bixinta ay tahay inay ka feejignaato waxa uu ugu yeeray sirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu muddo 2 sana ah ku darsado, isagoo qorsheynaya in dowladiisu noqoto mid ku tiirsan dhaqaalaha shidaalka, islamarkaana muddadaasi horumar samaysa, ayuu yidhi siyaasiga. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan ahayn wax qarsoon in madaxweynuhu uu doonayo in lacagahaasi uu adeegsado si uu u aamusiiyo mucaaridka aan dhabta ahayn, halka kuwo kale lagu geli doono isqabqabsi siyaasadeed. Waxaan ugu baaqayaa madasha iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaysan aqbalin ballan cusub oo waqti dila. Taa beddelkeeda waa inay ku qasbaan madaxweynaha inuu hanaanka doorashada keeno miiska, lana fadhiista madaxda Puntland iyo Jubbaland si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo lagu qanacsan yahay, ayuu hadalkiisa ku daray. Dood xooggan ayaa haatan ka taagan qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan hirgelinta doorashada qof iyo codka ah marka la gaaro dhammaadka xilliga xilhaynta dowladda hadda jidha. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaysa in dalka uu u diyaarsan yahay in markii ugu horreysay la qabto doorasho dadweyne oo toosa. Hase yeeshee arrintani ayaa si weyn looga biyadiidan yahay, iyadoo dowlad goboleedyada qaarkood iyo mucaarid ay ku doodayaan in aan la helin shuruudo buuxa oo suurto gelinaya doorasho noocaasiya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku haysta waxaa ka mid ah jadwal cad oo doorasho lagu qaban karo, wadahadal dhab ah oo laysku raacsan yahay, xasilooni amni iyo sharci oo sal adag u noqon karta hanaanka, iyo in laga fogaado in doorashada loo adeegsada muddo kororsi siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa u harsan 8 bilood oo ka dhiman muddaxileedka rasmiga ah, iyadoo aan weli la caddayn nuuca doorasho ee dalka uu geli doono marka la gaaro 2026. Dowladda Turkiga ayaa dardar gelinaysa qorshaha ay xarun hawada sare ah uga dhisaysa gudaha dalka Soomaaliya, tallaabadaasoo loo arko in ay si weyn ugu adeegayso himilooyinkiisa ku aadan horumarinta tiknolojiyadda hawada sare iyo xoojinta awoodda difaaceedda, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa la ogaaday markii ugu horreysay in dowladda Turkigu ay qorsheynayso in ay ku tijaabisa gudaha Soomaaliya gantaalla halis badan oo ay ku soo kordhinayso ciidankeeda milatariga.
Xarunta dayax gacmeedka oo ay hogaaminayso hay-adda hawada sare ee Turkiga ee TUA ayaa noqon doonta goob laga rido gantaalada dayax gacmeedka iyo meel lagu tijaabiyo gantaalada ridada dheer, iyadoo la filayo in dhismaheeda si rasmiya uu u bilowdo dhowaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Desembar 2024 mashruucani kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, isagoo si gaara u muujiyey inuu yahay mid ku yimid iskaashi buuxa oo lala yeeshay dowladda Turkiga. Hay-adda hawada sare ee Turkiga ayaa mas-uul ka noqon doonta kormeerka iyo hirgelinta dekadda hawada sare, taas oo la rumaysan yahay inay noqon doonto xaruntii ugu horeysay ee nuucaniya oo laga dhisa qaaradda Afrika. Mashruuca ayaa lagu fulin doonaa dhul ballaaran oo gaaraya 900 oo kilomitir oo isku wareeg ah, kuna yaala xeebta badweynta Hindiya meel u dhow dhulbaraha, taasoo la sheegay inay tahay goob si gaara ugu habboon in gantaalada si hufan looga rido. Dhismaha xaruntani hawada sare ayaa lagu wadaa in uu bilowdo kadib marka la qabto tartan qandaraas oo dhowaan la qorsheeyey. Mas-uuliyiintu waxa ay saadaalinayaan in dhismaha lagu dhammaystiri doono muddo 2 sannadood gudahooda, iyadoo qarashka ku bixi doona lagu qiyaasay 350 milyan oo dollar, taasoo loo qaybin doono wejiyo kala duwan. Goobta istaraatiijiga ah ee mashruucu ka dhacaya oo ah meel u dhow dhulbaraha ayaa u ogolaanaysa in gantaalada lagu rido shidaal yar iyada oo xamuul weynna la qaadi karo, sida ay sheegeen saraakiisha mashruuca. Xaruntani hawada sare ayaa sidoo kale qayb ka noqon doonta dadaalada Turkiga ee dhinaca difaaca, gaar ahaana tijaabinta gantaalada ridada dheer. Goobta lagu tijaabin doono oo u jeedaha badweynta Hindiya ayay sheegeen saraakiisha Turkigu inay hoos u dhigi doonto khataraha suuragalka, maadaama burburka gantaalada aanu halis ku noqon doonin deegaanada la degan yahay ama wadamada dariska. Hase ahaatee, waxaa jira weli qobaro Soomaaliyeed oo ka digaysa khatarta ka dhalan kara gantaalada halista ah ee Turkigu uu doonayo inuu ka tijaabiyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la qorsheynayaa in lagu tijaabiyo gantaalo ridadoodu ay dhan tahay 1000 kilomitir, kuwaasoo lagu ridayo dhanka badweynta. Gantaalka ugu ridada dheer ee hadda Turkigu uu leeyahay waa Typhoon, kaasoo leh awood gaaraysa masaafo dhan 800 oo kilomitir. Tijaabadiisii ugu horreysay oo laga sameeyey magaalada Riis ayaa uu gaaray masaafo dhan 561 kilomitir, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan. Waxaan kordhin doonaa kaydadkayaga gantaalada 800 oo kilomitir gaaraya, waxaana dardargelin doonaa horumarintiisa gantaalka oo gaaraysa ilaa 2000 oo kilomitir, sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga. Taliyihii ururka labaad ee kumaandooska ciidamada Puntland ee BMBF ta, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexo, iyo saraakiil kale oo ay ku jiraan sargaal la oran jiray Siciid Maxamuud Maxamed Jiqda ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagu bartilmaameedsaday baabuurkooda xilli ay marayeen deegaanka Dasaan ee degmada Qandala. Wararka horudhaca ayaa tilmaamaya in qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu aasay, taasoo ay maleegtay kooxda Daacish oo marar badan weeraro nuucan iyo ka fulisaha gobolka Bari. Miinadani oo lala eegtay gaari ay saarnaayeen labada sargaal xilli ay ku jireen howlgal amni. Allaha u naxariistee, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexa waxa uu ahaa sargaal horay laba jeer ugu dhaawacmay dagaalo ka dhacay Dharjaale iyo Haraariyo, balse mar walba waxa uu door bidayay inuu u laabto furimaha dagaalka markii uu bogsado. Maxamuud Leexo waxa uu sidoo kale walaal la ahaa, Allaha u naxariistee, Nuur Jaamac Leexo oo isna ka mid ahaa saraakiisha difaaca Puntland ee ku geeriyooday dagaalka ka dhanka Daacish. Labadooduba waxay ahaayeen saraakiisha safka hore uga jiray dagaalka. Ciidanka BMBF ta ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah Daacish uu sii socon doono, iyadoo dhimashada saraakiisha aysan niyad jabin doonin go-aanka lagu ciribtiraya khawaarijta. Geeridooda ayaa ku soo aaday xilli uu hakad ku jiro dagaalka Daacish, iyadoo haatan Puntland ay diyaarinayso sidii loo soo afjari lahaa Daacishta isku uruursatay laba aag oo kala ah Toga.
Baalade iyo buuraleyda Xabley oo ah laba aag oo loo malaynayo inay ku sugan yihiin horjoogayaasha Daacish. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.